Ciidamada booliiska ee magaalada Hargeysa ayaa xabsiga ka sii daayay xildhibaan Maxamed Warsame Caalin oo ku magac dheer Timacadde. Xildhibaanka ayaa ka mida golaha deegaanka magaalada Hargeysa. Waraysi uu siiyey telefishinka Ariel ugu horreyn wuxuu kaga warramay xariggiisa.
Xadhigayga sharci darraan anugu arkayay, sababtoo anigoo dee xasaanad leh in sharciga lay soo maraabeed xadhigayga. Xadhigaana cid allaale ciddii ka dambaysay iyo ciddii xadhigaygaa geysatan midaan ka hadhaya maaha, dee maxkamaddaa kiisa uga furaya. Ciddii ay ku caddaatana iyaga bilayska dee sheegi doono iyo wixii lagu soo eedeeyey.
Saraakiil ciidamada u hadlay waxay sheegeen inaad shir qool u dhigaysay, waa sida ay hadalka u dhigeen maayarka caasimadda. Arrintaasi ma jirta?
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigu maayarka caasimadda waxaanu golaanu nahay, laba xildhibaanoo siman baanu nahay. Golaha iyaga deegaankana maayar ka dhigo wuxuu dheer yahay ma jirto xildhibaanada. Xildhibaan xidhanada anigu weligii ma maqal, manay dhicin baan filayaa, laakiin bilayskaa sheegi doono ciddii soo dacweysay waxaa laygu xidhay sharci darrada halka lay soo maray. Tashirqoolkaa timi marnaba ma dhacayso inaan guddoomiyaha golaha deegaanka ahna de maayarkii caasimadda inaan anugu ama xumaan u quraa ama cay u quraa ama diintu caaya bay yidhahdaan, shaarab ku caya, anigu diinta macaynin islaama baanay. Shirqool aan u dhigay iyo meelaan ku shirqoolay midna ma jirto, iyo meel aan 2 biloodba ismaanaan arag. Waa sidaa.
Marka tan waa run, adna xildhibaan baa tahay, isna waa xildhibaan, laakiin dhinaca kale derajadii dhinacii maayarnimo miyaanay jirin?
Maya, waan ku ixtiraamayaa maayarnimada. Anigu aadna dadkii godoba badan u galay buu ahaa, waaba laysku kaaya tirin jiray, laakiin meelaan shirqool ugu dhigay meelaan ku caaya midna ma jirto.
Adiga iyo maayarka caasimadda ma waxaydi dhex maray ayaa jira?
Waxna dhex maray ma jiro, wax aan ahayn dee laba xisbaanu nahay. Isna xisbiga Kulmiyuu ka soo baxuu ololeynayay, aniguna xisbiga Waddani baa ka soo baxa, laakiin wax khilaafo badan oo dhexdayada jiray ma jirin.
Warka ciidanku sheegay ma jira miyaad leedahay?
Anigu kaa moogay, ciidankaa la weydiin doonaa, ciddii dacwaddaa oo keentay iyagaa soo sheegi doona.
Inta la ogyahay xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaad olole xooggan ugu jirtay wakhtigii ololaha, waana arrinta la leeyahay adiga iyo maayirkaagu waa isku seegteen. Bal ka warran, oo isaga laftiisuna dee Kulmiye uu ololeynayey, bal ka warran arrinta.
Arrintaa inaan xisbigayga u ololeeyo xaq baanu leeyahay, waana ka soo baxay xisbiga, waanan u ololeyey, naf iyo maal midna kalamaan hadhin. Isaguna dee xisbiga uu ka soo baxay buu ololeynayey. Taasuna siyaasad, taa siyaasadda aan labada xisbi ku kala ahayn mooyaane, wax beersonaalo annaga na dhex maray oo dhibaato xumaani ma jirto.
Hadda maayirka mays aragtay?
Ismaanaan arag, laakiinse dee haddii isagu cabanaya isagaa dee sheegi doona. Waxa hadduu waxaan isagu dacwadda geeyey isagaa ka hadlayo, isagaad weydiin doontaa bal waxaan uu isagu tabanaya, laakiin waxaan tabanaya ma jirto.
Muuse Biixi ayaa la doortay, doorashadiisa sidaad u aragtaa maadaama xisbiga mucaaradka aad u ololeynaysay Waddani?
Anigu musharaxii xisbiga Waddani maan ahayn, taageerayaasha xisbiga Waddani baan ahay u shaqaynayey. Guddoomiyahayga maadaama uu taageerana oo xisbigayga taageerana, anugu waa taageersanay. Annaguna weliba dadka waan iska sii xignaa Muuse oo mujaahidiin baanu wada ahay. Aad iyo aadna waan hambalyaynaya Muuse Biixi Cabdi, madaxweynimadiisana waan ku faraxsanay, aad iyo aad baan ugu faraxsanay madaxweynenimadiisa.
Waxaa jira shacab badan oo si u cawda oo idhaa waxaana lagu xidhay wax saxa maaha, adoo xildhibaana oo arrinta cadaalad darre ciidanka ka sheeganayana way jirtaa. Bal arrimaha ka warran.
Arrimaha markaan ka warramo, cadaalad darradu meel walba horta way taallaa badana, cidaan wax tabanaynina ma jirto, laakiin aniga tabashadaydu waxay xadhig sharci darro laygula kacay. Mid keligay khuseeyana maaha, dhammaan golayaasha deegaanka iyo golaha baarlamanka iyo golaha guurtada intaba way khusaysaa. Nin walba berritaasaa loo xidhi doona hadday iyagu ka hadli waayaan, laakiin waa arrintaa anigu dee waxaan u arkaa sharci darro.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.